Wafdi ballaaran oo ka socda dalalka beesha caalamka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda oo ka kala socday dalalka Midowga Yurub, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Germany iyo UK ayaa booqday xarunta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntaas ay ku sugnaayeen shir guddoonka golahaasi iyo guddiyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Waxaa bartiisa uu ku leeyahay dhinaca social mediaha ku soo qoray waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uu sheegay inay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay kulan ballaadhan kula qaadanayeen wafdi ka socda saaxiibada beesha caalamka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera arrimaha horumarinta doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda, kuwaasoo kala socday Midowga Yurub, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Germany iyo UK. Guddoomiye wuxuu qoraalkiisa kusii daray: wafdiga waxaanu si qoto dheer uga sheekaysanay doorka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee taabagelinta hanaanka dhammaystirka xeerarka lafdhabarta u ah dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye wuxuu sheegay in kulankaasi uu ku dhammaaday jawi aada u farxad badan. Markii golahaasi laga soo baxay, waxaa iyana warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo iyagu markaasi warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kale ee laga wada hadlay.
Sidaa laydin sheegay, waftigaa ballaadhan ee maanta noo yimi, dalkana joogay ilaa shalay, waxay baarlamanka ugu yimaadeen, maadaamaanu baarlaman cusub nahay, inay ogaadaan qorshe howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqayntii ee baarlamanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo, halkii looga sii wado. Marka qorshaha iyaga iyo waxa 5ta sane noo soo socda aan u baahannahay ayuunbay ku saabsanayd, iyo kolley dee siyaasadda waddanka, siyaasaddiisu halku maanta marayo inay wax ka ogaadaan. Marka arrinkaas siyaasadda baarlamaan ahaan ama golo wakiil ahaan roolkayagii intii aan naga qaabilsanaydna waanu ka wada hadalnay. Wixii horumar ah ee golahu u baahan yahay iyo wada shaqaynana taana waanu ka wada hadalnay. Meel wanaagsanna waanu isla dhignay. Insha Allah waananu isku soo noqon doonaa.
Waxaan ka wada hadlaynaa ugu fara badnaa ugu ay ka mid ahaayeen waddamada ka socday. Horta waxay ka mid ahaayeen Midowga Yurub wakiiladooda. Waxaa ka mid ahaa Danishka, Swedish, Finnish, UK iyo Norway. Waxaa kaloo la socday safiir ku-xigeenka Jarmalka. Xubno ka socday waddamadaasi way ahaayeen. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo prioritiska u yaalla baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo waddamada Midowga Yurub xubnaha ka ah, oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isku kaashan doono. Ma doonayo wax badan oo details ah inaan ka idhaahdo. Kolley waxaan ka wada hadlaynay istiraatiijiyadda baarlamanka ah ee 5ta sano ee soo socota, taasoo qorshaheegu socdo iyo sidaan iskaga kaashan lahayn.